Ma dhanaanaan. Anu horta tooka waa la iga fadhiistay. Tooq hantaad rabtiin maaragtay adduun shidan aniga ii sheegta. Tooq dhan waa la iga fadhiistay. Shayga tooq la yidhaahdo waa la iga daba hadhay. Tooq waa ii fadhiyaa wallaahi. Cabaayada shishidan aan hadal karin oo waxaa ku wada iyo saas markaa u eegtid adiga dhan jeclaanaysid baa iyaanka dalmihii xataa aan ka dhigay. Hadhow baan insha Allah markaan soo qaadanay tutusin inaa oydiin baan ka cabsanayaa quruxdooda. Inaa oydiin walaali masaan bay u shidnaayeen. Bal warkiina kala keena, maxaa idinka cusub xaaladaha halkaynii marayaan jawigiina? Nuuniya maxaa la dhahaa? Micnahee weeye hadalkaas iminka? Waa dhaydoodii dhaydoodii. Hadda micnaha maxaa ka wataa nuunihii aawe? Naa bal shaashada ii saar saara ii daabta. Nuunuhu soo calooshiisa kuma jiro. Teeda kale ana walaal ma digaagad baad ii haysatiin, ma digaagad baa ii qabtiin markaad ileedihiin ma dhashay? Cawada bilaaba digaagad ba ahay. Hormaa durba dhalaa waana dadku ku dhali jirin 9 bilood ama ma 3 bilood baan ku dhalaa mise 4 bilood. Waa yaabay, waa maska shakiye. Qof kasta bay leeyihiin ama dhashay mise taariikhda kadaal isku wata. Waa yaabanaya mise way ordaysaa waqtigaa orday miya? Inalumadu 9 bilood buu ku dhashaay. Ma dhashay, ma dhashay, ma dhashay. Orod badniyaano ayabad badniya oo dhalbadayda fududa oo dhawaa digaaga. Hantii 3 bilood 4 bilood lagu dhalayo nin kasta wuu dhali lahaa. Busku diiqii keen walaal, busku diiqo hablo badan baa ii keenahay wallaahi. Busku diiqo hablo badana iga dalbaday, markaa keligii ma soo qaadi karayo busku diiqo saaxiib. Busku diiqo yani wuu badan yahay. Teeda kale wuu culus yahay moogtin. Busku diiqada maxumoos wax fudud waa wax culus weeye wallaahi, lama qaadi karayo. Haddana aniga alaabtan soo iibsaday baaba waxaan ku yiri shantadahaygu say u qaadeen aan garanayn wallaahi, because dharku waa culays. Dharku markuu batana shantadu. Hadda shalay waxaan soo iibsaday cadarka caruurtan soo iibsaday. Cadarkan soo iibsaday wuxuuba noqdayba cadar oo maxaa la dhahay Faransiiska lagu sameeyo. So I don't think in Faransiiska lagu sameeyo, laakiin ani cadarka baa soo iibsaday isagoo afar xabaan soo iibsaday, laakiin waa cadar caruur. Alla wax ka udgoon cadarka ma taqaaniin koley. Cadarka dartii dartii xataa wallaahi waxyaabaha iigu waaweyn oo muhiimadda ii lahaa oon u yimid cadarkan buu ahaa. Udgoonkiisa hadal ma karayo, quruuradaas buu ku jiraa. Walaan kalarkan haddaa lasoo duldhigay muu lahaan jiray, soo kalar kaluu lahaan jiray. Soo cadarkaas hadal dhan ma karayo. Odakoona maxaa la dhahaa? Cadar caruur baan u aqaana, cadarka ciyaalka. Wadankii baan joogaa qaali. Markaa anu cadarkan aad baan u jeclahay. Oh my gosh, ilmaha marka loogu shubo maaragtay, wallaahi bilaahi udgoonkiisa malayn maysid. Ilmaha markaa uu shubtid waxay naftu ku leedahay ilmaha cun cun udgoon darteed. Hadda afar xabaan soo iibsaday, quruurtaasuu ku jiraa. Waxaan sameynayaa haddaan ku qaato maaragtay shantadayda haddaan gacanta ku haya, haddaan ku qaato taasaa ii fiicneyd, waa layga reebayaa because waxay ogol yihiin wixii 100 ah. Kana waa 250 millimeter milil haa 250. Soo ma ogolo, way iga reebayaan. Marka aniga waxaan sameynayaa kartoon intaan ku dhex rido oon shiid saa ugu duubo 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 baan shantadayda weyn ku dhex ridayaa. Nasiibkiisuu qabaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuuna jebin. Asagoo afar xabaan kasoo iibsaday hadda. Marka maxaa la dhahaayey safar wallaahi is not easy. Safar hantaa gasho ku iri waa oda kooniyaha, oda kooniyaha ma fahmin walaal, wallaahi ma fahmin ha ka wado. See wada kuugu mulaya walaal? Ma maskaxday Maskaxdan ka jiran yahay, maskaxdan ka jiran yahay. Teeda kale, sideen wadanka ugu mulaya? Ilmaha biyo la socon sideen wadanka ugu mulaya? Anuu aqligiina walaahi waa la yaaba. Dadka qaar markay yidhahdeen wadanka waa ku mulay, sideen ugu mulaya wadankii? Ilmaha biyo wadankii wuu joogaaye. Sidee intaan ilmaha biyo kala soo dego aan wadan aan Africa ugu umulayaa? Inkaarta igu dhacday maxay tahay? Ilaahay waxaan ka baryayaa anoo nabad qaba inuu dib ii cesho. Ma intaan Yurub kasoo socda baan Africa ku dhalaya? Markaa maxay tahay qubada igu dhacday? Haddana aabihii wadan kale ha joogo, caqli kal ma noqonaysaa? Haa, uu koonyaha ujeedaa markaa isku luuqad ma nihin de. Okay, wallaahi Nimco waa dad waalan, qosol bay kaa dhargina. Waxay kuleeyihin wadankii maad ku dhalaysaa? Like, ma waalan tahay walaal? See wadanka ugu dhalaa? Maxaa wadanka dhalmadiisa ii yaalo? Waxaabana dhahay 4 wiig keliya maqnaanay, waan soo noqonay haddii la insha Allah baan dhahay. Soo qof kasta wuxuu ku odhanaya wadankii maa ku dhalaysaa? Wadan anooba dhoweyn ba anigu koowaadii waqtiga iga raadiyay inaan dhalo insha Allah ma dhowin. Marka taa laga soo tago, ilmaha aabihii ilama socdo, sidee wadan ugu dhalaya markaa shisheeye? Ilmo aabihii uu ag joogin seen u dhalayaa? Caqligu ha shaqeeyo. Haddana Africa ku dhal, ma uquba igu dhacday walaal marka Africa ilmaha igu dhalayo? Bismillahi raxmaan, caawd bilaa dawooyinkoogaan ka cabsoodaaba anigu. Adna waxaad ka sheegaysaa wadankii maa ku dhalaysaa, wadankii maa ku dhalaysaa. Haddii wadanka lagu dhalay annaguba kama soo degteen qalbi, annagaba kama soo socoteen, gurigeena baan iska joogi lahayn, fadhin lahayn, ma soo socoteen. Aayaroo dhalatay waa dhulka joogi lahay, soo moogtiin. Bal shaashadda ii tataabta, waxba nigama qaadaysee. Sharci la-aan bay dhigayaan ka waran? Haa, ilmuhu xataa sharci la-aan buu noqonaya. Anu aqligooga waan ka yaabay wallahi bilaa dadka qaarkood, like ilmuhu sharci la-aan buu noqonaya. Ilmaha wadanka ku dhalan xaquuqda ilmaha wadanka ku dhashay male. Markaasaad rabtaa inaa aqli xumadaada aad leedahay ma wadankii baa kusoo dhalaysaa? Maxay tahay aqli xumada inaan kasoo tago Yurub aan Africa imanayo ku dhalayo? Haddana teeda kale ilmaha aabihii uu Yurubiyaan yahay. Ilmaha aabihii hadduu Soomaali ahaan laaba la kartayba de ilmaha aabihii markuu Soomaali yahay waa ku dhali kartaa. Sunaarinta boqoradaydii qurux badantayda iisoo dhowo macaanto. Ilmaha aabihii Yurubiyaan ahay sidee baan Africa ugu soo dhalaa? Ay waa isweydiiya. Ama jeelka miyaa lagaa siinayaa? Jeelka maxaad ka wadaa? Ma jeel baad ku jirtaa? Qaali, waan wada fiican alxamdulilah. Adiga seetaa? Iga waran quruxda yarayd, ti yarayd iga waran, soo ma fiicna? Markaa su-aalahaas walaal waa nacay, ha iweydiinina. Wacalaykum salaam, thank you qurux badane. Su-aalahaas ha iweydiinina. Ma wadankii waxaa kusoo dhalaysaa? Su-aashaas iga daayo. Waa su-aal oo su-aal oo like jawaab male. Xagee qaban lahayd marka hore? Ma fahmin waxaa ka wado. Marka su-aalaan waan ku qosqoslaa su-aashaas because ilmaha walaalo nin Yurubiyaana dhalayso meeshiisii waa lagu dhalayaa haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah. So Africa laguma dhalayo. Teeda kale maba kaa yeelayaa ka horeysa horta. Haa, Ethiopian jooga, maba kaa yeelayaa ka horeysa. Ninkii dhalay maba kaa yeelayaa ka horeysa. Halkan haba ku dhalay. Haddana meel caafimaad la oo maxaa la dhahaaye oo daryeel fiican intaan kasoo tago meel daryeel fiican lahayn oo nadaafad fiican lahayn oo waxaan ku uri dhakhaatiir dawooyin fiican ay ku siinayn, dawo dhacday lagu siinaya, ma imanaa? No way. Meesha waan imaaday keliya familigayga soo xiiso u imaaday, arrimo kalena arrimaha u imaaday, arrimahayga waan dhamaysanaya, waan dhamaystay hadda. Kadibna nabadayda waa laabanaya insha Allah, dhulkayga waan ku noqonaya. Wuxuu ku dhahay ma wata qaali saliidu dhulkan ma taala, Nigeria laga keenaa saliida. Ethiopia saliidu ma taala xabiibti. Ethiopia waxaa ka helaysaa keliya dhar, dawo. Wacalaykum salaam. Adduun dawo hadaa rabto, dawo waan soo qaadaya insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Iyo maxaa la dhahaa, dhar iyo toobab iyo cabaayado iyo adduunkaas oo dhan, iyo waxaan ku uri baatiyo garbasaarada qurqurux badan hadda soo baxay. Wallaahi mala sunariita taasaan beenaana. Daqaal saliid halkan ma taala ayaane. Saliidee rabtaa in lagu keeno?
Kareen waji waan soo qaaday insha Allah inta la xidhaado. Alla walaalo, su-aasha naa walaalo, ma dhalin mana dhowi. Sanadka cusub i weydiiya su-aasha insha Allah. Ma dhowi, ma dhowi, ma dhadhowi. Goormaan durba dhalaa? 3 bilood baa ii dhimanay maalintii, ma dhadhowi. Insha Allah Ilaah intaas yar noo dhimana nabad ha nagu gaarsiiyo, caafimaadna ha nagu kala keenin inta xaamiladaba, laakiin ma dhowi. Dhulkan waxaa ka helaysaa dawo, waxaa ka helaysaa dhar qurqurux badan, waxaa ka helaysaa cabaayado qurqurux badan. Wallaahi ani isma dhahayn Etoobiya cabaayado qurux badan baa inta la jarto. Inal cabaayadu waxaa keliya oo quruxda badnay oo soo saara maaragtay waa dooqa qofka. Waxaad jarato waa in adiga gacantaada ku jartaa, gacan tolataa. Tolmahaaga waa inaad iska fiirisaa sida lagugu tolayo dooqa. Dooqa waa cajiib. Hadda anigu cabaayadan arkay, cabaayadihii waxaa loogu wadala kalayba aroosyada. Wallaahi kuwaan tolay kuwaas weli adana ma badinba, laba xabaaban tolayba kuwaas, laba mar baan ka tolay. Midh alaaba iskalaba because insha Allah haddii la idhaahdo